Somalilandna waxay Somaliland ku tahay beelaha darafyada. Isaaq beela oo xuduudu leeyahay ma jirto. Beelaha darafyaday ka ahayd, gacantooday ku burburtay, ayakaa yidhi iska taga. Wax argagixisaa oo joogtaana ma jirto, Soomaaliya ku jirtaana ma jirto, kiilka shanaadna kuma jiro, wax allaale wax ku jiraa ma jiraan. Dhulmaanta dagaalamaya dee iska celiyey. Satellite bay dulgeeyeen, wixiiba soo sawiray sidii loo qaxay, wixii dumay, wixii burburay, wixii la laayey. Yaa markaa dee waa taa maca dhaqdhaqaaqa ciidamada la socdaanoo de waa kuwa soo sawiray lahaa, intaasoo ciidan baa galayba, waa kuwa sheegaya. Reeraa la yidhaahaa Soomaaliya u socdaan, halkan argagixisa joogtaa ma jirto, iyo cid u soo duushay toonna ma jirto. Waa Dhulbaanta waxa meesha ka dagaalamaya. Dhulbaantana wuu ka faa'iiday maanta, oo siduu uga faa'iiday laba waxba wuu ugaga faa'iiday. Wuxuu uga faa'iiday Dhulbaanta weligii israacin buu israaciyey, waaba ka faa'iideen. Ta kale dhulkoodii oo ka maqnaba gacanta ku qabteen. Sheekadoodu way soo gabagabowday labadan askari iyo maamulkooda. Wixii dhibaato ka dhacay dalkan ayaa kaa dhigay labadooda ilaa dagaalkii Maryaalo, labadooda iyo Saleebaangaal, saddexdoodii baa imikana ku maran. Marka hore reerka Garxajismu ku socday, Ilaah baa dhaafiyo. Dee waa kuwa libaax afka uga galay, gam laga siiye maca askarigoodii xumaahee la odhan jiray Nuux Mijo Baasto ee Warsageliya iska tag lahaa. Qaar kaleona horaa loo qorsheeyey, qaar kalena ha raaceen markuu lahaa uu Dhulbahantuu sheegayay, de waa kuwa raacay ka soo maaleen.
Waxaana oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Hay-adda Amnesty International ayaa warbixin ay ka diyaarisay dagaalada Somaliland iyo ciidamada SSC ku dhex maray caasimada gobolka Sool ee Laascaanood kaga hadashay khasaaraha dagaalkaasi sababay ee iskugu jira dhimashada shacabka, dhaawaca iyo sidoo kale barakaca uu ku sababay dadkii deganaa magaalada Laascaanood. Warbixintan ay daabacday Amnesty ayaa sheegtay in dagaalkaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 100 qof, halka tirada dadka ku dhaawacmay dagaalkaasina ay ku sheegtay 600 oo qof. Haddaba si aan warbixintaasi xog intaa ka badan uga helno, waxaan ka waraystay Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo ku magac dheer Cabdishootali oo ka tirsan hay-adda warbixinta soo saartay Amnesty International, waxaanan weydiiyey waxay warbixintani daaran tahay iyo saameynta ay ku yeelan karto Somaliland. Cabdishootali oo ku sugan dalka Ingiriiska oon khadka telefoonka ku waraystay ayaa waraysigana dhex mara u dhacay sida tan. Ugu horreyn Cabdiraxmaan, kusoo dhawow shabakadda Hadhwanaag News.
Waan dhowahay Cabdiraxmaanow, waan dhowahay. Marka hore ciid mubaarak dhammaan Hadhwanaag iyo macaamiishooda inta isticmaasho oo dhanna waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahayna ducadii Ramadaanta aynu shaqaysanay iyo soomkii aynaga aqbalo. Waanan dhowahay.
Intaynan waraysiga u gelin, bal horta waxaad faahfaahin naga siisaa doorkaad ku leedahay adu hay-adda Amnesty International.
Hay-ad International anigu waxaan u qoraa 10 saacadood baa wiigii wax u qoraa, ama ayaka soo weydiiyo idhaa sheekadaasaanu maqalay ee soo Cabdow noo soo qor, ama anaa u sheego markaan judhawa maqlo u dira oo idhaa sawirada iyo waxyaabaha caynkaas iyo waxaasaa dhacaya oo la socodsiiya. Waxa la yidhaahaa freelance journalist bay idhahaa.
Cabdishootalo, waxaa jirtay dhowaan warbixin ay soo saartay hay-addu oo ku saabsanayd dagaalka ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC ku dhex maraya Laascaanood. Bal faahfaahin naga sii warbixintaas waxay ku saabsanayd, waxay daranayd.
Waxa ay Amnesty International iyadu satellite bay duldhigtay xaqiiqdii wixii meesha ka dhacay iyo siday u dhaceen iyo siday ahaayeen, iyo inaan wax beenahi aanay jirin oo reerkaas ay waxaasi ku dhaceen Dhulbahante oo la laayey oo la burburiyey oo la qaxiyey oo intaasoo dada ay sheegeen ilaa 200,000 wax ku dhow ay ka qaxeen, intii la laayey, intii la dhaawacay, dhulkii la burburiyey, masaajidadii la burburiyey, dhakhtaradii la burburiyey, magaalada sida loo galay, iyo inaanay cid argagixiso ahi aanay jirin Soomaaliya shuqul ku lahayn, cid kaloo shuqul ku lehina ayna jirin, ee reerka uu meesha ka dagaalamayo lihi oo Dhulbaanta ahi kuna duuleen maamulka Somaliland oo ayaku ay fidmadaa dhigeen, dad shicibana la laayey ka mudaaharaadayey oo shicib ahaa oo aan rasaas iyo qori iyo waxba toona sidin oo mudaaharaad salmiya samaynayey, waxaase ka dhaceen oo la laayey oo ciidanka maamulka Somaliland uu waxaa ku sameeyey oo laayey, oo xaqiiqdii iyo sidii ay u dhaceen bay baadhitaan ku soo samaysay. Sidii baana warbixinta ugu sheegtay adduunka. Dad badan oo kutirikuteen iyo been laga dhaadhiciyey baa jira, wixii runta ahaa ee xaq ahaa bay sheegtay.
Midda kale, reportkan laftiisa ilaa securitygu tegay, ogow, ilaa Security Councilka baa tegey. Wiigaga soo socdana waxay kasoo warbay ka soo saari doonaan. Anaa hordhac idiinsii sheegaye. Iminka Hargeysa oo kaliya ma tegi karaan iyo waxyaabaha iyo meesha ciidamadooda ah, laakiin satellite bay ku daawanayaan, satellite bay dhigteen. Marka waxa weeyaan meelaha qaarkoodba khatarta ah ee aanay dhex geli karin marka dee naftoodana ay uga baqayaan, siday xaqiiqdana ka sheegaya. Adduunka imika wax been laysu sheegaa ma jiro, meel walba satellite baa jira. Marka waxa weeyaan satellite bay dulgeeyeen, wixiiba soo sawiray sidii loo qaxay, wixii dumay, wixii burburay, wixii la laayey. Ya marka de waa taa maca dhaqdhaqaaqa ciidamada la socdaano, de waa kuwa soo sawiray lahaa intaasoo ciidan baa galayba, waa kuwa sheegaya. Eriyada oo dhan inta dagaal ka socda oo dhan satellite ku qabsa uu haystaa.
Maxay saameyn ku yeelan kartaa warbixintani?
Horta laba jeer bay wax saameynaysaa. Mar xagga dadka shicibka ah ee reer Sool ama Dhulbahantaba nafka ku dhuftee, waxay caddaynaysaa, saameyn ku yeelanaysaa waxoodii inaanay been sheegeen, ay xaqiiq tahay waxa lagu samaynayay sida loo galay. Kuwan kale waxay sumad xumaan ku tahay iyo ictiraafikay doonayeen iyo wixii iyo in beenaale ay yihiin oo ay kolba ay satellite-kan baa sheegayeen ay ku duulaan. Marka waxa saameyn ku yeelanaysaa maamulkan labada askari Hargeysa ka dhisan iyo inta daba fadhida, saameyn xun bay ku yeelanaysaa in waxoodaba la qaadi waayo, la nagala taga beenta, waxa xaqiiqdii baanu haynaa. Marka meel allaale meelay ka baxaan oo sheeko maaha iyo turkuteen iyo caynka baan la yidhi iyo waxay baahinayaan oo dhan korkaa laga hayaa. Marka waxa weeyaan saameyn xun bay ku yeelanaysaa, laakiin xagga Dhulbahantaha iyo Sool iyo gobolladooda waxay u yeelanaysaa sumcada wixii ay sheegeen inay run noqoto bay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waxa la leeyahay waa dadkan, waa dadka waxaa lagu samaynayo.
Wasiirada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo inta badan waxay ku doodaan in ay Laascaanood ka dagaalamaysa argagixiso. Warbixinada ay soo saaraan hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale beesha caalamkuna wax argagixisay inay halkaa joogta ma xusaan. Taasi maxaa loo fasiran karaa?
Waa beenta. Eeg, Ilaahay caafimaad ha siiya, wuu xanuunsanayaaba laygu yidhi. Xasan Gene baa riwaayadihiisii erayada ka mid waxaa ka mid ahay: "Ma taqaanid beenta ee runta barashadeeda bele kaa hor joogta." Hadday agada wuu u qarinaya, ma taqaanid beenta ee sidii aad runta u baran lahayd ba bele kaa hor joogta. Waxa weeye waa beenta dadka lagu maaweelinayo. Reeraa la yidhaahaa Soomaaliya u socdaan halkan argagixisa joogtaa ma jirto iyo cid u soo duushay toonna ma jirto. Waa Dhulbaanta waxa meesha ka dagaalamaya. Dhulbaantana wuu ka faa'iiday maanta, oo siduu uga faa'iiday laba waxba wuu ugaga faa'iiday. Wuxuu uga faa'iiday Dhulbaanta weligii israacin buu israaciyey, waaba ka faa'iideen. Ta kale dhulkoodii oo ka maqnaba gacanta ku qabteen. Laakiin argagixisa meeshan ka dagaalamaysaa ma jirto. Sheekadooda way soo gabagabowday labadan askari iyo maamulkooda. Wixii dhibaato ka dhacay dalkan ayaa kaa dhigay labadooda ilaa dagaalkii Maryaalo, labadooda iyo Saleebaangaal, saddexdoodii baa imikana ku maran. Marka hore reerka Garxajis buu ku socday, Ilaah baa dhaafiyo. Dee waa kuwa libaax afka uga galay, gam laga siiye maca askarigoodii xumaahee la odhan jiray Nuux Mijo Baasto ee Warsangeliya iska tag lahaa. Qaar kaleona horaa loo qorsheeyey, qaar kalena ha raaceen markuu lahaa uu Dhulbahantuu sheegayay. De waa kuwa raacay ka soo maaleen. Somalilandna waxay Somaliland ku tahay beelaha darafyada. Isaaq beela oo xuduudu leeyahay ma jirto. Beelaha darafyaday ka ahayd, gacantooday ku burburtay, ayakaa yidhi iska taga. Wax argagixisaa oo joogtaana ma jirto, Soomaaliya ku jirtaana ma jirto, kiilka shanaadna kuma jiro, wax allaale wax ku jiraa ma jiraan. Dhulbahantaa dagaalamaya dee iska celiyeen.
Cabdishooteliyo, warbixintan ay soo saartay hay'addan Amnesty International ma ku xustay dowladda Soomaaliya?
May, kumay xusin Soomaaliya, may odhanin Soomaaliya ku jirta, walaa hay'ad kalea ku jirta, walaa argagixisaa ku jirta. Wax allaale waxay ku xustay ma jirto. Maamulka Somaliland baa la dagaalamaya bay tiri, laakiin meel kale oo ay ku xustay ma jirto iyo cid kale Soomaaliya walaa argagixiso.
Cabdishooteliyo, waxaa tahay qoraa u dhuun daloola arrimaha siyaasaddan Geeska Afrika, khaasatan kuwa Soomaaliya. Marka laga yimaado doorkaad ku leedahay hay'addan Amnesty International, waxaa jirtay guddi uu Muuse Biixi u magacaabay dagaalkan oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Guddidaasi bilihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey wax hadala lagama hayo. Xaggey ku dambeynaya ayay kula tahay guddidaas?
Guddida hadda waa tii cidi ka dhir weyda yidhaaheen hanoo imanina, odayaashii ay direenna la diiday. Wax allaale waxay isla hayaan oo ma jiraan. Midda kale, inanka ahayn gebigiisaba go'aan ma gaari karo. Fariin lasoo faray unbuu meelgeeyaa. Wixii qolooyinkaa fariinta loo faray ay dib u soo faraan, askarigan kale u maamulubuu u keenaa. Meel allaale tin iyo cidhib iyo meelay ku jiraan toonna ma jiraan. Wax allaale wax isla hayaan baa iska yar baday. Markii horena dagaalkay wadeen, welina way wadaan, laakiin Meel allaale meelay ku dambaysay guddidaasi ma jirto. Waa mar qura khadka ka baxeen, waayo wax allaale waxay keeni karaan iyo waxay bedeli karaan baaba iska yarba.
Cabdo, gebagabadii, mar haddii ay hay-adihii internationalka ee caalamiga ay soo saareen warbixino, sidoo kale beeshii caalamkana ay soo saartay warbixino, dhammaantoodba uu dhagaa ka furaystay Muuse Biixi, maxaa taa ka dhalan karaa?
Cawaaqib xumaan baa ka dhalan karta, waxyaabo badan baa ka dhalan karta. Waa mide inaan cidi rumaysanin, xidhiidhkana loo wadagooyo aakhirka oo la yidhaaho ninkan waa beenaale, wax allaale wax kala soconayaa ma jiraan. Waxa kaloo meesha ka baxaya ictiraaf uu raadinayay iyo wixiina waxa la odhanaya wax allaale wax la siinayaa toona ma jiro. Waxa kaloo iman kara meesha in la yidhaaho ninkani meesha khasabkaa kaga dego, oo sidii Farmaajo wakti loo qabto, la yidhaho waktigaa gudihiisa ku qabo. Iminka dhaqaala adduunku uu siiyaa ma jirto. Waa kuwii 15 waddan iyo toddoba kaloo dhexdhexaad ay Zoomka ka wada hadlayeen, wixiiba wuu ka baxay. Marka waxa weeyaan cawaaqibka way ku keenaysaa waxa weeyaan in adduunku asaga uu kasii jeesto, dhaqaalo xumaan, iyagoo ictiraaf iyo waxyaabaha caynkaas in laga xidha albaabada oo la yidhaaho, lagu khasbo, la yidhaaho dalka waxaanu ciidan keeni karna. Hadday sii xumaato ciidan bay keeni karaan adduunka ah bay keeni karaan, sida UNICEF oo kale. Marka cawaaqib xumaan, cidhib xun bay ku keenayaan, dalkana gacantiisa ku burburaya oo dalkan intaasa ku imanaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa qoraa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo kana shaqeeya hay-adda Amnesty International oo noo faahfaahinay warbixintii ugu dambeysay ee hay-addaas ka soo saartay colaadda ka taagan caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Cabdi.
Waad mahadsantihiin idinkaa wada mudan, adaa mudan Cabdiraxmaan, iyo dhammaanba reer Hadhwanaag iyo xaasaskiina iyo ciid mubaarak.